Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay gudaha isbitaalka Jaziira ee magaalada tan Muqdisho ayaa lagu daafuray qaybta ICU-da oo loo garan og yahay qaybta xaaladaha degdega ee bukaanada oo baahi weyn ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda isbitaalka, dhakhaatiir, bulshada deegaanka iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Doctor Mahad Maxamed Ibraahim oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka Jaziira, isagoo sharaxaad ka bixiyey qaybtan xaaladda degdega iyo faa'iidooyinka ay leedahay.
Isbitaalka wuxuu ii sheeg adeega uu ka kooban yahay qeybo kala duwan oo badan, sidii ay ahaydba isbitaal inuu ka koobnaado. Waxaa ka mid ah qeybahaas qeybta bukaanjiifka, qeybta hooyada iyo dhallaanka, qeybta bukaan socodka, qeybta emergency-ga ama xaaladaha degdega, qeybta shaybaarka, qeybta baaritaanada kombiyuutarada, raajooyinka iyo iskaanada, qeybta saalada iyo qeybtan ICU-ga oo aan hadda kusoo kordhinayno. ICU-gu waa qeyb loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada xaaladooda daran tahay oo si iskooda ah aan noloshooda caadiga aan u wadan karin. Waxaa la socoto qeybtaas qeyb kale oo muhiim u ah isbitaal kasta iyo ICU marka uu leeyahay gaar ahaan, oo ah warshadda soo saarta oxygen-ta ayaa iyadana maanta qayb ka ah waxyaabaha aan dah furayno. Muhiimadda marka ama baahida ii sheeg ee loo qabay adeegan hadda aan soo kordhinay, dhakhaatiirta iyo health professionalska ama dadka xirfadlayaasha caafimaadka ah aad bay u ogyihiin. Waxaa laga yaabaa waddankan Soomaaliya oo intaa la eg in isbitaalada ICU-ga leh Soomaaliya ku cabira, isbitaalada ICU-ga leh adeega ICU-ga bixiya inaysan shan dhammayn.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadashay Doctor Luul Maxamuud Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha Jaamacadda Jaziira Professor Ibraahim Salaad Fidow, iyagoo si wadajira u sheegay in muhiimad gaar ah bulshada Soomaaliyeed u leedahay qaybtan ICU-da, islamarkaana baahiyo loo qabay.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan kala soo qayb galno isbitaalka Jaziira Specialist Hospital oo maanta daahfuraya ICU-ga, kaas oo ah adeeg caafimaad oo aada loogu baahan yahay ummadda Soomaaliyeedna ay u baahneed. Isbitaalkana uu soo kordhiyey oo ku faraxsannahay, waana ugu mahad celinaynaa, maadaama mar walba ay tahay muhiim in qaybaha la-yahay mar walba in lagu soo daro. Qaybta oxygen-ka iyo qaybtan ICU-ga labadaba waa laba baahi loo qabo, gaar ahaan maadaama waddanka hadda oo corona iyo ka jiraan markuu jiro isaga baahi kaloo gooniyo hadda uu sii noqonaa. Laakiin haddii aan ICU-ga soo qaadano, qof walbaa u baahan. Ilmaha markay dhalanayaan ay dhallaanka yihiin kuwa ugu baahi badan waa ICU in loo helo. Marka ICU-ga wax badan oo qaban doonaa ilmaha dhallaanka, wuxuu wax u qaban doonaa oo kaleeto dadka u baahan oo aan sida oo dhakhtarka haddaay noo sheegay aan neefsan karin, dadka koomada ku jira, dad badanaa aan ka faa'iidaysan doono.
Maanta waxay noo tahay annaga deegaanka magaalada iyo dhammaan inta ka shaqayso caafimaadka in ay uu keenay isbitaalka ICU iyo maaragtay soo saarkii oxygenka. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxa waaye runtii tilaabo ay hore u qaadeen oo adeeg ah oo dadka ay u baahnaayeen, gaar ahaan dadka deegaanka ah, dadka deegaanka oo runtii isbitaalka asaasidiisa iyo istaaggiisa qayb aad iyo aad ka qaateen. Maanta si gaar ayay waxay farxad ugu tahay in ay maanta uu isbitaalkii ay abuureen uu gaaray heer ah inuu maaragtay gaaro referral hospital inuu noqdo.
تم بعون الله اليوم افتتاح العناية المشددة ICU، وإن شاء الله بتجهيزات جيدة وممتازة لخدمة المرضى، وإن شاء الله نكون في هذه العناية نقدم الرعاية الجيدة للمرضى التي تحتاجها.
Munaasabadda oo ahayd mise heer sare loo soo agaasimay ayaa sidoo kale Saalax Xiiray Kheyre oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Warta Nabadda, isagoo tilmaamay in Jaziira uu yahay isbitaalada ugu horreeya dalka, islamarkaana bulshada si weyn u caawiyey.
Meel arrimo bulsho iyo arrimihii wax la xiriiro looga hadlayo, ani waxay ii tahay cirs, waxay ii tahay maalin fantasiyo oo muhiimad gaara ii leh.
Aniga oo ku hadlaya afka maamulka degmada Warta Nabadda, oo isbitaalka uu u yahay manaabirta koowaad ee goobaha caafimaadka ay ku faanaan marka laga soo tago MCH-yada iyo meelaha careneska hoose loogu sameeyo dadyowga degmada, anigoo ku hadlaya afka maamulka, dadka deegaanka iyo dhammaan bukaanada uu u adeegoba, waxaan soo dhaweyneynaa kuna faraxsannahay una hambalyeyneynaa qaanada muhiimka ah ee isbitaal markii la sheeganayo muhiimka u ah ee lagu soo daray galabta. Waxaan mahadcelin iyo bogaadin iyo hambalyo iyo kasii badinba u diraynaa maamulka iyo shaqaalaha guud ahaan isbitaalka.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Jaziira, Burhaan Maxamed, oo gabagabadii munaasabadda goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka Jaziira oo u taagan yahay sida bulshada Soomaaliyeed looga xaqabtiri lahaa dhanka caafimaadka. Waxa uuna tilmaamay in isbitaalka uu sameeyey qaybta oksijiinka soo saarta.
Maantay runtii waxay noo tahay farxad weyn. Waa maalin aada noogu weyn, maalin aada u qiimo badan. Qiimahaas waxaa bogaadin iyo hilow iyo kalkacal nagu abuuraya sida quruxda badan ee aada u soo ajiibteen in xafladdan maanta muhiimka u ah isbitaalka takhasusiga ee Jaziira, gobolka Banaadir, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay tahay xaflad mug iyo miisaan u leh inaad nagala soo qayb gashaan, wakhtigiina noo soo hurtaan. Waxaan idin leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinkugu daro.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.